Mucaaradka sida ay tilmaamayaan iyo qaabka ay u hadlayaan oo la xiriirta inuu madaxweynaha muddo kororsi doonayo. Madaxweynaha marar badan ayuu fagaaraha inuu yimid oo ka hadlay inuusan diyaar u ahayn muddo kororsi. Hadalka ma taqaannaa madaxweynaha uu shalay ka jeediyey salaadii khudbada kadib masaajidka madaxtooyada ee ku saabsanaa wax ka beddelka dastuurka wuxuu ahaa hadal aad u qeexan, cadcad oo aad ma taqaannaa yani nuxurkiisu uu aad u muuqdo. Dabcan mucaaradka sida ay tilmaamayaan iyo qaabka ay u hadlayaan oo la xiriirta inuu madaxweynaha muddo kororsi doonayo. Madaxweynaha marar badan ayuu fagaaraha inuu yimid oo ka hadlay inuusan diyaar u ahayn muddo kororsi iyo ma taqaannaa wax la xiriiro. Dabcan marka arrintaas waa arrin iska marin habaabin ah. Sideedaba dastuurka waa qabi qoraal waana kumeel gaar. Ansixin kumeel gaar ah wuxuu helay sanadkii 2012-kii bishii Agost. Wixii ka dambeeyeyna dowladda federaalka waxay ku shaqeynaysa dastuurkaas. Dastuurka marka waxaa awood u leh in ay wax ka bedelaan, ka doodaan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka kooban yahay ee golaha shacabka iyo aqalka sare. Sidaas daraaddeed horena way u dhacday inay wax ka beddel sameeyaan. Tusaale, guddigii ama ma taqaannaa wadaxaajoodka saxiixayaashii road mapka ayaa waxay ku heshiiyeen in ma taqaannaa yani tusaale macnaha draafkii iyo dastuurkii ay ka doodeen ayaa waxaa ku jira qodobo ah, tusaale magaalo madaxdoo kale, in magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya go'aan looga gaari doono labada gole ee baarlamaanka federaalka ay go'aan ka gaari doonaan ee aqalka sare iyo golaha shacabka ayaa ma taqaannaa ka mid ahayd. Sidoo kale muddada xilhaynta madaxweynaha jamhuuriyadda waxay ahayd 5 sano, halka baarlamaanka uu ahaa muddo xileedkiisa 4 sano. Intaasoo dhanoo ma taqaannaa waxaa dib u habeyn ku sameeyey baarlamaanka sagaalaad ee Soomaaliya. Saas daraaddeed baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya awood way u leeyihiin. Duritaanka ay ma taqaannaa xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee wadaana waa dabcan waa iska ma taqaannaa mindi mindi ku taag wixii ay Soomaalida dhihi jireen. Marka wax badan oo ma taqaannaa xigmad ah kuma dhehen hadalkooda. Sideedaba dabcan dowladda hadda muddo xileedkeedu waa bilow. Dabcan waxaa dareemaysaa inaysan gaarin ama aysan u dhammaanin 2 sano oo kaamil ah. Markay halkaas joogto, dowlad mandatekeedii weli ma taqaannaa valid yahay oo bilow yahay, in lagala doodo in ay masiirkii iyo ma taqaannaa arrimihii doorashooyinkii iyo waxyaalihii la xiriiray inay ma taqaannaa dhexda soo dhigto, waxaan u malaynayaa inay tahay gaarigu ma wadi kartid annagaa kula wadayna. Dabcan madaxweynaha iyo ayagaba xilligii ay musharaxiintu ahaayeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ayay cod weydiisteen, waxayna damacoodu ahaa inay maxaa la yidhahdaa mid un ayaga ka mid ah in la doorto. Sidii caadiga ahaydna madaxweynaha hadda talada jooga, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa taladii loo dhiibay. Markay halkaas joogto dabcan waxaa dareemaysaa madaxweynaha awood iyo mandate ayuu u leeyahay, dowladda ee hogaamiyana xil iyo mas'uuliyad ayaa ka saaran inay wax ka beddesho dastuurka, dabcanna ay dhammaystirto. Sidaas daraaddeed waaba la daahay oo Soomaalidu yacni waktiga oo ma taqaannaa uu ku qaato dastuurkan waxay ahayd in horaantii ama ma taqaannaa dowladda federaalka markii ay kumeel gaarka ka baxday sanadkii 2012 ilaa 2016 in wax ka beddel lagu sameeyo, laakiin duruufo markaas jiro siyaasadeed iyo ma aragtay ayaa loo dhammaystiri kari waaye. Waxaana ka mid ahaa in ay maqneyd ama maxaa la yidhahda lagu hoolanaa dhismihii dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka, oo muddaxileedkaas hore oo uu madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xilka joogay waxaa dhisantay afar dowlad goboleed oo aan ka xusuusano ama ka xusi karno Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Saas daraaddeed suuragal ma ahayn iyadoo aanan wada xaajood laga gelin qodobada qaar oo masiiri ah, sida maxaa la yidhaahdaa asteynta awoodaha labada heer ee dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, sidoo kale asteynta iyo ma taqaannaa qeexitaanka hab nidaamka uu noqonayo garsoorka heer federaal iyo Yani mataqaanaa garsoorka dowladaha xubnaha dowladda federaalka iyo sidoo kale maxaan ku dhahaa habka qaybsiga kheyraadka iyo amniga, waxyaalo badan mataqaanaa, iyo habka yani maaliyadda iyo canshuuraadka, waxyaalahaasoo dhan iyadoo aanan dib u eegid lagu sameynin ama mataqaanaa lagala macaamilin odayaasha yani ama siyaasiyiinta ama hogaamiyayaasha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka, suuragal ma ahayn inay dowladda dhexe kaligeed mataqaanaa inay la cararto ee mugdi wixii ku certification garaysa, suuragal ma ahayn. Sidaas daraaddeed muddo xileedkii hore ee madaxweyne Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo uu baarlamaankii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka uu xilka hayay, suuragal ma ahayn in mataqaanaa lagu dhaqaaqo. Marka maadaama aqalkii sare uu dhismay isla muddo xileedkaas, dowladihii xubnaha ka dowladda federaalka ay dhammaystirmeen, xilligii ay ugu habbooneed waxay ahayd xilligii uu talada joogay baarlamaankii 10aad. Markay halkaas joogto, waxaad dareemeysaa in mataqaanaaye ay ku habbooneed xilligaas in wax laga qabto, laakiin hoggaankii markaas talada dalka joogo oo aanan u diyaarsaneyn dastuur iyo ama dheg jalaq u siinayno, mararka qaar qodobadii heshiiska lagu ahay dastuurka ku yaalaba inuu mataqaanaa ku dhaqmo aanan mataqaanaa yani danayneyn dastuur inay wax ka bedelayaan ma muuqanin. Sidaas daraaddeed marka dowladdan oo hadda maxaa la yidhahda baarlamaanka 11aad iyo dowladdan hadda talada joogto muddada sanadka iyo dhowrka bilood, awood dastuuri ah iyo mas'uuliyad damiiri ah ayay u leedahay ama u haysataa inay dastuurka dhammaystirto, wixii mataqaanaa wax ka bedel ahna laga bedelo. Waxaana qeexayo guddiyada u xil saaran ee dastuurka, sida guddiga madaxa bannaan ee dastuurka, dib u eegista dastuurka, iyo guddiga korjoogteynta iyo la socodka ee maxaa la yidhahdaa dastuurka ee labada aqal ka kooban. Marka awood ayay u leedahay. Waxyaalaha mataqaanaa lagu duraayana ma ahan maxaa la yidhahdaa wax oo mataqaanaa suuragal ah dowladdu. Marka sideedaba Soomaaliya waxay leedahay baarlamaan, baarlamaankaasna waa maxaa la yidhaahdaa cod ayaa lagu kala baxaa. Problem ma laha haddii mataqaanaa ay ku fikirayaan inay yani qaabka doodaha oo mataqaanaa standardka ah ee baarlamaanka haddii ay systemkaas marayaan, wax problem ma laha. Sideedana majority vote ayaa lagu kala baxayaa oo codka mataqaanaa maxaa la yidhahdaa halka u bato ayay sideedaba mataqaanaa raacaysaa natiijada iyo waxa markaas la doonaya in la ansixiyo. Saas daraaddeed waxaan dareemayaa ama aan mataqaanaa hoosta ka xariiqayaa inay tahay arrin dowladnimada u heelinayso. Wax mushkila ay leedahana ma jirto in xildhibaano la abaabulo, laakiin sideedaba xildhibaanada dowladda federaalka ama baarlamaanka ayaa laga rabaa in ay muddada xilhaynta ay talada joogaan inay dowladda ku gacan siiyaan dhammaystirka dastuurka, maadaama ay mandatekeeda uu ku cad yahay qodobo badan ama mataqaanaa guulo badan ee dowladdu maaragtay ka soo hoysay arrimaha maxaa la yidhaahdaa kala gedisan ee dalka ka qabsoomay, sida hadda deyntii laga cafiyey dalka sida ay uga shaqaysay iyo cunaqabateyntii hubka ee dalka laga qaaday muddada dhowr iyo soddonka sano saarneed. Sidoo kale ku biiritaanka dalladda EAC ee Bariga Africa oo ay dowladda ku biirtay. Marka waxaasoo shaqaa iyo horumarinta diblomaasiyadda iyo howlahaasoo idil dowladdu waddo way istaahishaa ama way mudan tahay inay gacan ku siiyaan. Xildhibaan kastana waxaa hortaala mas'uuliyad weyn. Maanta asagaa talada joogo, xildhibaan kasto midkuu ahaadaba, laakiin ma cadda berri inuu talada joogi doono. Waxaa la rabaa marka inuu taariikhda yacni mataqaanaa qormaysa ee Soomaaliya ee dhammaystirka dowladnimada iyo galeelka dowladnimada inuu kaalin libaax leh ka qaato.
Shirkadda abuurka ee Siisad.
Dadka badi wax beertoo beeraha tabcanayow, aan idiin ballaarshe, waxaan idinku baaqaa abuur baahsan oo wacan, tala bixin yo dheeraad.
Dawo loo bogaayo oo buufinaysa cayayaan, qalab buuxa oo runa barbarkaad ka eegtana ku xaqabeesha weliga. Waa shirkad kulansatay khuburo aqoon iyo waayaarnimo u leh horumarinta iyo tayeenta abuurada dalka uu leeyahay, sida masagada oo dhowr nuuc ah, galleyda, digirta, looska, gabaldayaha, sisinta iyo waambaha. Kaafsom waa nuuc ka mid ah abuurada masagada shirkadda Siisad ay soo saarto, waxaana uu noqday Nuuca masagada ugu fiican xagga u adkaysiga cimilada iyo cudurrada ku dhici kara masagada, wuxuuna ka sarreeyaa wax dhalka 30% marka la barbar dhigo abuurada kale ee suuqada yaalla. Shirkadda abuurka ee Sisad waxay bixisaa tababaro ku saabsan sare u qaadidda wax soo saarka beeraha, ka ilaalinta iyo maaraynta cudurrada aafeeya dalagyada kala duwan ee beeraha, dalagyada ku habboon cimilada xilligaa jira, iyo isticmaalka sunta iyo nafaqooyinka loo isticmaalo wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha. Iyadoo ay la kaashanaysa shaybaarkeeda gaarka ah, shirkadda waxay wada shaqayn dhow la leeyihiin iskaashitooyinka beeraha dalka. Waxay kaloo bixisaa wacyigelin iyo talooyin ku aadan. Shirkadda waxay ka shaqaynaysaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dhulbeerashada ku habboon ee Soomaaliya. Xarumaheeda ugu waaweyn waa Baydhabo, Kismaayo, Jowhar iyo Muqdisho. Xarunta dhexe waxay ku taallaa wadada Maxamuud Xarbi, degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Xarunta warshadana waa wadada Buulo Jameeco, magaalada Baydhabo, gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii warbixin iyo faahfaahinta dheer kala xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashada ku qoran.